Oo dadka la dulmi u gargaaraan, akhyaarta sharafta badan oo dadka mufsidiinta dhuunta qabtaan celiyaan, akhyaarta faraha badan oo khayrka badan oo acmaal fara badan la imaadayeen ayagoon mishaar qaadanaynin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas ka bacdi, rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: balliquu canii, axkaamta iyo sharciga iyo kitaabka Ilaahay, sunnada ummadda iga gaarsiiye. Liyuballiqa ashaahid minkum alghaa'ib, ninkii jooga ninka kale ha gaarsiiye. Saa darteed waa isgaarsiin waaye. Meesha waxaan u fadhina maanta waa maalin ugu sharaf badan, waa maalin farax, waa maalin nin walba aad ku faani doono insha Allah. Maalintaas aniga waa joogaa dhihi doono. Waa maalin sunnada rasuulkeenna suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaan boorka ka jafnoon, kor u qaadna kitaabka, Allahu akbar aan dhahna, aan iskugu nimaadnay. Oo maalin taariikh geli weys geli doonto oo nin walba haddii maalinta aniga waa jooga dhihi doono. Marka asxaabta rasuulkeenna suubanay oo casharatulmubashiriin iyo bedriyiin iyo khulafaa u raashidiin la leeyahay, waxay ahaan jireen dad macnaha mushrikiin dad oo caabudayiin Ilaahay khayrkiisa. Habeenka markay musaafir yihiin, timiraan soo qaada buu yidhi Sayid Cumar, oo timirtaa dadhooba wuxuu timir yah, ammaankaadaan ku jiraa, i ilaali habeenkan, waraabaha iyo bahlaha iga celi aan leewki. Waaga markii aad baryiina timirtaan cunaa, Ilaahayga xalay waaridiina hadda subaxaas cunayaa. Markii samicnaa wa atacnaa ay yidhaahdeen, wax allaala kitaabka Qur-aanka sharciga madaxaan saarnay yidhaahdeen, maxay gaareen? Khulafaa uraashidiin, casharatulmubashiriin, bedriyiin, lambarkaas ay gaareen insha Allahu. Annagana waxayna waxaa waaye samicnaa wa adacnaa. Awalba muslimiin ayaan henay, haddaana waxaan leenaha samicnaa wa adacnaa. Maanta ninkii garanaya haddaan ka horo oo macnahan ku camalfelin, towba keen, towba nasuuxa ayaa nagala rabaa. Ninkii aan garanayno hadda ka hor aan ku camalfelinne, cafallaahu camaa salafa waaye. Marka waxaan wax ka taabanaynaa dhiigga intiisu kala qaybsama, waxaa wax ka taabanaynaa gabdhaha la kufsanaa xukunkooda. Waxaan wax ka taabanaynaa baabuuraha dadka ay dilayiin qeyb ka mid ah. Inta badan kitaabkan Ingiriisna waa lagu qori, Carabina waa ku qoran yahay. Marka inaad fiirsatiin aa laidinkugu tirigala, waana qaadanaysiin, waana idinku filnaanaa. Kowna ma joogto gabdhaha kufsigooda, hadda weli Ingiriis laguma soo qorin. Baabuuraha arrintoodana weli Ingiriis laguma soo qorin, laakiin waa soo qori doonaa insha Allah. Sida uu sheekheena Sheekh Axmed noo sheegay, dilka qofka haddii kas loo dilo, noocaad ka ahaadaba, xukunkiisa maxaa noqonayaa? Siduu rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh noo sheegi, insha Allah dil ayaaba heli doonaba, wax dili lama heli, lama arki doono. Marka dilki waaba heraaba insha Allah, saasaan u fadhiya, Ilaahayna waaba baryayna, dil dambe ma arki doono. Qofka asaga 100 halaad wax ugu qiimo badnaay maalintaas ayada ee geel ayaa dhahay oo rasuulkeenna suubanaay. Qofka mu'minka naftiisana waa qaali, wax ugu qaalisanaay ayaa lagu bixinayaa saddex qaybood. 30 halaad waa macnaha afar jiryaala, 30 halaadna waa shan jiryaala, 40 halaadna waa rimiye. 30 iyo 30 isku dar, 60 waaye. 40 ku dar, 100 ayay isku noqonayeen. Ninkaa qofka muslimka kas u dili, ninkaa asaga waa la ciqaabaa shareecada Islaamka. Xoolahaas geelaas 100kii keligiisaa bixinaya, odayaasha ugaasyaalka la dhibi maayo, mas-uuliyiinta la dhibi mahaaye, keligaa bixi. Maxaa kuu geey? Soo adi ma dilin, la fadhi. Odayaasheen reer baadiyahan waxay dhahaan mooruduug keligiisa ay ku egta. Maasha Allah, Waa la nastay, odayaasha waa nasanaan iyo akhyaarta iyo culummada. Waxaa kale haddaan bixaa laleeyahay, dayn waa iga sug, waxaas ma jirta. Haddaan saddex meelood ayaa laga adkeeyey geeli oo saddex saddex laga dhigay, saddex gurub keliyax laga dhigay, asaga keligiisoo bixi la dhahay. Haddii kale xabsi ha ku uro. Maxaa u geeyey marka hore? Ciddaad isku dilaya, reerkaad fidnaynaaye iyo asagoo hadda laga qaadaaye. Waa kas qofka loo dili. Waxaa ku xigay wax shibulcamdi la yidhahdo dhulka ku badan. Shibulcamdi waxaa waaye qofka nabarka waa u qastay, laakiin kaale dil ma leheen. Waxaa u badan ninka naagtiisa kaale ee uun edab u yeel leh, ilmo yaroo dugsigaas u haaya oo macalimiinta iskuul iyo madarase iyo dugsi waxay noqotaba, kaale id baad leeyahay. Cunuga ninka aabbihiis aad leeyahay ama gabadhiisaad kaale id ba leeyahay. Nabarka waa ula qastay, laakiin kaale dil ma leheen, kaale dil ma leheen. Marka qofkan qofka karee barada ardaal iyo nabarkii asaga haya loo dhintay, asagana waa sidaas oo kalaata. Geela saddexdaas qayboodaa laga dhigaa, laakiin laba dhinaca laga fududaynaa. Dhinaca qabiilkaa bixinaa horta, oo asaga keligiis bixi la dhihi maayo, qabiilkaa bixinaa. Dhinaca kalena 3 sano ayay diintiisa soconaysaa. Dhiiga kale oo qaladka ah oo qofkan aad qofka macnaha khada aad u dili waa la fududaynaa asaga. Geela waxaa laga dhigaa shan qaybood: 20 qaalmood oo laba jiryaale ah, 20 qaalmood oo saddex jiryaale ah, 20 qurbac oo saddex jiryaale ah, 20 afar jiryaale ah, 20 macnaha shan jiryaale ah. Da'doodana sidaas ay noqoni. Waa la fududay, qalad aad u dhacay arrintan. Kow, geelii shan qayboodaa laga dhigay oo qurbac ku hatana waa lagu daray. Laba, qabiilkaa bixinaa. Saddex, macnaha dayn waayo, ilaa 3 sano ayaa lagu bixinaa markaas ayada e. Marka arrintaas ayada e waan soo gagaabinaynaa. Amaa xibnaha markii loo kaca, xibnaha haddii qofka labada dhegood laga gooye ood rag yah waa 100 halaad, dhagtoo keliya xaa la gooye waa 50 halaad. Marka sidaas sankiyaa la gooye waa 100 halaad, labada furuureedaa laga gooye waa 100 halaad, carabkaa laga gooye 100 halaad, labada gacmoodaa laga gooye 100 halaad, macnaha ebtii amaba ximinka tarankaa laga gooye waa 100 halaad. Amaa faraha fartan waa 10 halaad waaye. Saddex joynti ay leedahay. Joyntigan waa 3 halaad iyo hal macnaha thuludkeed, tanna 3 halaad, tanna 3 halaad, 10 ayay isku noqonayeen ilaa suulka moogi. Suulka laba joynt aad leeyahay, halkaana haddii la gooye waa 5 halaad, halkaana waa 5 halaad waaye. Ilkihii ayaa soo haray, halkii ilig tahay waa 5 halaad, halka ilig tahay waa 5 halaad. Rasuulkeena suubanaay ayaa xukumay, culays yaanaan u qaadanin markaas ayade. Waxaa laga yaabaa qabiilyaarka qaarkood markiin aragnay 1500 waa 500 oo sabayn iyo macnaha 1000 shilin oo shashafo waaye. Waa laba qabiil xeerkooda waaye. Ilig la ridi meeshaas maxaa ku dhumay? 5 halaad ayaad 1500 ka soo qaaday. Yaa raalli ku noqday arrintaas? Yaana xukumay? Rasuulkeena subana hadalkiisa yaa jibi? Sidaas oo kalaate macnaha bilcaanta iyo ragga markii macnaha laisu fiiriyey madhabu shaaficiya ama axkaamta bilcaanta ragga nus ayay u joogtaa. Meel ayay ugu badan taha ragga ayaa jirta oo labadaa naas, naaska dhammaala maaha, hormuudka inta ibtoo la nuugaa naaskan haddii gabadhan laga gooye waa 25 halaad waay intaan la nuugaa. Maxaa yeelay naaska manfacadiisu waa dhimini, waxaa macnaha banooni meel iska yeelaad noqonaya. Intaas haddaa la gooyo, inta hore madow hormudowkaad laga gooye waa 25 halaad. Kana haddaa lagu dara labada naasba waa laga gooy ama waa laga gubi, naasi ibti ayaa laga dili, 50 halaad ayay noqonaysaa markaas ayada e. Nacam, haddii aan u kacnaa xagga manaaficda, qofkii nabarka lagu dhufto haddaad caqliga ka taga waa 100 halaad.
Haddii aad maqalka ka taga waa 100 halaad. Haddaad indhabeela waa 100 halaad. Haddii dhadhankaad ka taga waa 100 halaad. Haddii aad nabarkii lagu dhufto labada gacmoodba ma shaqaynayeen, labada gacmood aber waaye markaas ayade waa 100 halaad. Labada lugood sidaas oo kaleeto waa 100 halaad. Amaa daqarka 10 ayaad u kala baxaa, shan qiimo ayay leedahay, shanna xukuumaa la dhahaa. Daqarka haddii aad lafta gaara, ama ha weynaada ama ha yaraade, takhtarkaa loo dhawaaqaa, qofkan daqaraa gaaray, biraa lagu dhuftay. Haddii ay lafta gaarto, xataa masbaar haddaa lagu duro oo takhtarka markii loo dhawaaqa aad birta geli, qaraf qaraf qaraf, lafta aad gaara, 5 halaad waaye. Haddii la dilaaciyo la weyneeyo lafta la gaarsiiye iyo haddii mudaca lagu durobo isla meesha waaye. Horta lafta ma gaaray? Haa, 5 halaad waaye, 5 halaad waaye. Kow, haddii laftina waa gaaray, laftana waa dilaacday, qofka daqaraa gaaray, madaxanan haynaa, daqaraa gaari, laftii waa dilaacday, kombyuutaraa la saaray takhtarka, laftii waa dilaacday, 10 halaad waaye. Laftii waa dilaacday waana jabtay, daqarkii lagu dhufto hoos ayaad u dhacay amaba lafta kor ayaa u soo booday, 15 halaad waaye. Daqarkii waxaad gaaray maskaxdii, maskaxda ayaad gaaray, dhacda la siiye, maskaxdiisa bannaanka taalla, 33 halaad iyo hal duleelkeeda waaye. Nacam, jaa'ifa waxaa la yidhahda ayaa jira, nabar gudaha u dhacay, inta ayaa ballaabo laga geli, hoosaad u dhacay, amaba intaa laga geli, amaba gadaal, ballaaba, masbaar, waran, midi, wax ay noqdaanba, saabkan haddii aad nabarka u dhaca oo qofka huluq la siiye, 33 halaad iyo hal duleelkeeda ayuu noqonaa markaas ayadii. Tarqawa, haddii kalxantan ay jabto oy kabata waa hal. Labada kalxamood hadday jabaan waa 2 halaad waaye. Haddii uu qofka ka jabo mijinta meeshan haddaad ka jaba ood kabta waa 2 halaad waaye. Bowdada ayaad qofka ka jabay, qofaa jibi, marka waa kabtay, 2 halaad waaye. Zandaynkan labadan ayaa jabay, dhacda la siiyey, ilaan laf iyo laf ayaa ku kala jirta, labadan hadday go'aan ood samaada oo qofka aad kalma, 4 halaad waaye. Waa iska jira arrintan. Hal ayaa jabtay, nabarkii lagu dhuftay waa kabmay, 2 halaad. Labadaba hadday go'aan 4 halaad ayay noqonayeen markaas ayadii. Hashoo buulka baxe balaayo, buulba buul maxaad ugu haysaa niyo? Buulka naga jooji bal adiga. Nacam, sidaas oo kalaata macnaha waxaan u gelaynaa oo arrintaas ayadii anigoo soo gaabinaaye, gabdhaha xoogitaankooda oo la xoogo laba waaye. Maxaa qofkii xoogo, maxaa dembigiisi ah, iyo gabadha maxay leedahay? Gabadha maxaana xoogitaan noqon karo? Xoogitaanka laba qaybood waaye. Kowda horo jamaaca waa inuu dhacaa, ninka waa inuu u golmoodaa. Amaa gabadha waa jijiidiyey, waa rarafaadiyey, waa gooni. Meelihii daqarahan ka soo kacaynay intaas ayaa qiimo leh. Amaa daqarka kale io ulaha laisku dhuftay io garaaca xukuumo ayaa la yidhaahdaa. Culummada iyo dadka akhyaarta u fadhiisanaa, ninkaas intaasoo uloodaa ku taalle ee korkiisa waa bararee, hilibkiisa waa la dilaacay, ballaabaa lagu dhuftee, laftana ma gaarine, seelayeela, xukuumo ayaa la yidhaahdaa. Waxay dadkaas akhyaarta ay gooyaan waaye. Intii aan soo sheegaynay ayaad nabiga xugmi, wixii kale xukuumo ayaa la yidhaahdaa, akhyaarta ayaa u tashanaysa. Kowda hore jamaaca waa inuu dhacaa. Markii la leeyahay ikraah, galmoosho waa inay dhacdaa. Laba, waa in naagtiisa ayna ahayn. Saddex, ikraaha macnawi wax la yidhahdaa jirta. Waxyaalka ikraaha keenaaya oo gabdhaha la xoogaa waxaa ka mid ihi altahdiid biixdaathi dararin aw inshaa sirin. Gabadhii waa loo hanjabaaday, haddaad isu kay dhiibi weyso ballaabaan ku gelinaa la dhahay. Haddii waa ku dilaa, hadhowta gurigiinaan kugu imaadaa, bustoolaan kugu dhufanaa, haddii kale isu kay dhiib. Arrintaas waxay noqonay qasbi ayay noqonaysaa. Waxaa kale inshaa sirin taxrusu lunthaa kitmaanahu. Gabadha Sir ayay qarsanaysay oo inaan laga faafiyo ayn rabin. Wuxuu leeyahay, wallaahi sirtaan kaa faafina, haddii kale isu geydhib, haddii kale sirtana gabadha in la sheegay ma rabto, soo maahayn? Sirtaas naftaada ku furo ama sirtaasaan kaa faafiye. Sidii haddaa isku dhiibta xoogitaan waaye. Ama maahayna wuxuu leeyahay buluuska ayaan kuu sheegaa, hadda ka hor ay gabadha dembi gashay, marka adiga soo ma ahin, aniga waa ku aqaanaa, wallaahi buluuska aan kuu sheegaa, haddii kale isu kay dhiib. Haddii sidii aad ugu galmoodo xoogitaan waaye. Wax allaala ama maahee aabbaha aan dilaa, haddii kale isu kay dhiib, wiilkaadaan dilaa, haddii kale isu kay dhiib, walaalkaa aan dilaa, isu kay dhiib. Kulli waxay noqonaan saas haddaad ugu galmoodo qasbi ayay noqonaan markaas ayade. Ama maaha in gabadha waa da'yartee lacagaad ku siri, lacagaan ku siinaa, intaasaan ku siinaa, intaas waaye, meel heblaayaan ku geynaa, beledkaasaan ku geynaa, diyaaradaan ku saaraa, cunugta waa yaraad, qasbi ayaad noqonaa arrintaas ayada sidii kutubaha ay qorayeen. Nacam, ama mehe mukhadaraad ayaad sii, soodhadan kaale cab ayaad dhahay, waxbaad ugu daray, shahbaad wax ugu daray, ama waxa gabadha hurdisiinaa ama mukhadaraad, sidii ayaad ugu galmooday, qasbi ayay noqonaysaa markaas ayada. Sidaasoo kaleata xiilad ayaad isticmaalay, takhtar an ahee waa ku daaweynaa, sariirta saaxaad dhahay markaas ayada, caargidii markaad u sii xigay macnaha gabadhi sidii ayaad ugu galmooday, ayada nafteeda qasbi ayay noqonaysaa. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqonayeen qasbi oo gabadhaas la xoogo, xoogitaan ayay galayeen. Haddii aan fiirin maxaa u waajibaya gabadha haddii zini lagu ikraaha, inay bikaaro tahay inaynan bikaaraheen aanu kala qaadayna bilcaantaas. Hadday bikaaro tahay arshul bikaaraha waajibaya, waana geel waaye. Gabadhaas aad ninka xoogi ood bikaaradeeda aad jibi, arshul bikaara waxa waaye geel waaye. Geela waa xukuuma, geela ayada akhyaartu culimmada u fadhiisani. Gabadha bikaaradeeda milijaaxa aye geeleeda miiqaa waaye? 5 halaad waaye. Waxaana garabsaarto iyo garabsaarto in aad ku haysiin raa lahaada. Gabadha bikaaradeeda milijibi arshul bikaara ayay leedahay. Kow, maharna waa leedahay. Haddii ay garoob aheed oo la xoogo gabar iyo duq waxay noqotoba, mar allaala markii la taabtoba waxay leedahay mahar. Hal maraad u tagay waa mahar, mahar mithaa la yidhaahdaa. Mar labaadaad ku noqdi mahar labaad. 10 jeer haddaad ku noqdo 10 mahar ayaa u waajiba markaas ayada. Birka dhamaalaad iska haysta markaas ayada tiri unbaa lee meeqaa jeer iskugu noqday? Kow, laba, intaas mid walba mahar gaara ka waajiba. Waxaan aan dadaboolayno oo kabacdee marada iyo garab saarta oo lagu haaye waxaas ma jiraan markaas ayada. Nacam, gabadha haddii aad macnaha la tariiqa, ifla ayaa la yidhaahdaa, meeshay ka saxaroonaysay meeshay ka kaadinaysa haddaa isu dilaacaan oy kaadideeda socoto, kaadideeda 50keeda oo kaamil waa. Haddaa la rababa takhaatiriintaa soo taleene waa isu furuuri, waa isu gooyi, kaadideeda iyo saxareeda waa socdaan, gabadhii waa la furuuri bis. Markaas iyadii 50keeda halaad ayaa waajibaysa, dhiiggeeda diyada kaamil waaye. Culammada waxay isku khilaafsan yihiin gabadha waa la tariiqay, gabadha waa la tariiqay oo waa la sugooy, laakiin kaadideeda ma socoto. Kaadideeda haddayna soconin, Sheekh Shaafic wuxuu leeyahay diideedoo kaamil ayaa waajibaysay. Imaamu Axmed iyo Xanafiy waxay qabaan maya, thuluthudiya ayaa waajibi, maharna waa waajiba, arshul bikaara, saddexdaas ay isla waajibaysa markaas ayade. Arrintan ayada e ayaan macnaha gabdhaha xoogitaankooda ay gabadha intaas ay leedahay. Horta gabadha intaas ayay leedahay, gabarh iyo bilcaan weyn waxay noqotaba intaasaa dhamajkeeda noqonaya. Amaa ninkii xoogo seelayeela, kutubaha badan waxay ku tirinayeen muxaarab. Inamaa jazaau aladiina kuwii la dhahay oo haddii aad gabadha inaad xoogo asdile, sharciga islaamka waxaa waaye in la qabto oo la gowraca oo tiirka weyn oo baabulayta magaalada bartankeeda toonkeeda laga lalaadiyay 3 beri meydkiisa waa soo uro meesha kan waa ka kii gabadha xooga, waa in saas la yeela. Nacam, amaba lug iyo gacan isdhaaf laga gooye.
Ama aw yunfow, xabsi aad ku waara jaziihiisa. Haddii aad bikri yahay in 100 kirbaashi intaas laiskugu daraayaheed. Haddii hadda odayaal waaweynaaba wax laga sheegaa oo gabdhaha waxoogaan leeyahe, haddii nin guursadaad ahayna, haddee kaas jaziihiis waaba dhagaxa in lagu dilisay abeesada derajadiis meeshaas waaye. Intaas waxaan ku soo gaabinayaa anigoo dad badan iga dambeeyaan. Amaa macnaha baabuurihii, baabuuraha, ninka baabuurka darawalkaa ka mas-uule, kareetadan ninka wadaa ka mas-uule, baabuurka darawalka ayaa ka mas-uule. Soo maaha? In badana waxaad arkaysaa dhacda ayaa dhici, ninkii baabuurka lahaa la qabsanaa, ninkii kareetada lahaa ayaa la qabsanaa. Maya, ninkan darawalka e ayaa ka mas-uul ah, ama milkigiisa ha noqdo amaba shaqaalanimo ha ku noqde. Ima atafriid wa ima ataqsiir. Haddii asaga horta waxaa loo kala qaadaa, labaa loo kala qaadaa. Nin soo baratig soo qaato oo soo tababartay markii aad yaha xukunkiisa la galaa. Amaa nin darawalnimo aan garanayni haddaas yahay, mar walba waa dembiili, wixii dilo oo dhammaalo waa ka kacay noqonayeen. Haddii aad baabuurkan ay dhacdadan ay u dhacda gaboodfal, aad gaboodfalay darawalka, maxay irdi ma xirin ama maheen ma fiirinin ama baabuurku macnaha tacadi asaga astacdi, haddii aad arrintan dhacdadan ay ku timaada, dembiga asagaa iska leh. Wixii maal oo hallaabay keligiis ayaa bixinaaye, laakiin wixii bini aadan dhintana qabiilkiisaa bixinaya markaas ayade. Saa darteed waxaa dembi eh baabuurahan oo hadda kor laga saaraye. Baabuur booyid ayaa qof kor laga saaray, baabuurkii meesha looga tarigeli gudaha aad ahay kor ayaa la saaray, kor ayaa la saaray, albaabihii oo furan ayaad baabuur kaxay, kulli dembi ayaad noqonaya. Waxaana dembi ku noqonaynin waxyaalo awoodiisa ka badan. Baabuurkoo socdo hadday lug ay baxdo oy faniintood, baabuurka sidaad ku godoomood, macnaha ay dhimasho imaada, ninkan korkiisa maahayn, ama bareega u go'ay ama lugaa baxday ama meel haadaan ayaad ku dhacay, waxyaalkaas oo qudradiisa awoodiisa ka badan waxba la bixini maaye. Laakiin ninkan darawalka e ayaa bixinaa. Ninkii gaariga lahay waxba laguma lihin. Ninkan gaariga leh, ninkii kareeto leh, gaariga hama ha yaraada ama ha weynaade e, waxa dembi ood leeyahay ma jiraan. Islaamnimo qofkan waa u kaalmayn karaa, laakiin lama dacweyn karaaye, waxbana laguma lihin markaas ayada e. Nacam, marka saa darteed waxaan leenahay ninkan waxaad ku gabood fali karaa ima tafriid, xadgudub, amaba taqsiir. Marka culamo badan ayaa joogto, gadaalna waa liiga jiraa, wixii liiga su'aala macnaha waa meesheede. Intaas ayaan kusoo gaabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.